Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada. Waxay noo socday course-kan IT Plus. Waxaanu soo qaadan afar mid, afar tusaale ama afar qalab oo ka mid ah qalabyada loo yaqaano peripheral deviceska ah, oo almacneedu tahay waa qalabyada computerkaaga dabadda loo kaga soo xidhma, si fududna looga saari karo, si fududna looga rakibi karayo. Waxaanu soo qaadan, hadduu Alla idmo, keyboardki baan soo qaadan, mouse-ki baan soo qaadanay, speakerki baan soo qaadanay iyo printerki baan soo qaadanay. Maanta waxaan eegi doonaa microphone. Waxaan rajeynayaa microphonekuna inuu yahay qalabyada aadka u caanka ah, laakiin waxaa laazima inaad ogsoonaatid qalabyada inuu ka mid yahay qalabyada peripheral deviceska. Maxaad ku caddaynaysaa? Ee si fududna looga xidhi karaya, si fududna waa looga saari karaya. Sala fahne. Ardayda qaar ayaa waxay soo weydiiyeen oo laazim ah, waxay wey ay igu dhahdaan slideska anagoo rabna inaan qoranno qeexitaanka ayaad ka gaadhsiisaa. Sababta waxa weeyaan, qeexitaankan wax badan ku tari maayo. Dad af Soomaali ku haysid baan ku af Soomaali dad ku garanaysid oo aad ku sharixi karaysid. Fadlan ha isku wareerin Ingiliishkan badan, luqadeenina ma aha, kumana khusayso, cidna ma dhow ku weydiimayso kolose dhow Ingiliish ku sheeg. Haddii imtixaan ay noqoto, in yaro Ingiliishkaa taqaanaya isku soo gege, iyadanbaa qeexitaan ka samee. Ila socotaa? Ha isku wareerin inaad Ingiliishkan badan qoratid, adna waad ku caajisi, horena waa looga caajisay, wax badanna ma tarto. Laakiin maalintaad u baahatay inaad imtixaan oo kala gelaysid ayaad insha Allah qeexitaankaasun insha Allah meelo kale aad ka soo egeegi, laakiin faham guudun weeyaan. Waxaynu mar walba halkaasaynu ka duuleen waa maxay? Waa fahanka qaado. Haddaba microphoneka waxaa leenahay waa mid ka mid ah qalabyada peripheral deviceska ahna qalabyada input deviceska ah, oo waxay isku mid yihiin keyboardka iyo mouseka. Maxaan ku garanay inuu yahay input devices oo aanu output devices ahayn? Waxaan leenahay inuu output deviceska ka mid yahay qalabyada xogta computerka geliya. Markaad codka computerkaaga markaad halka afkaad saartid, qof yaraan sawirno, hebel baa halkaa istaagay, waa Axmed Jaamac. Axmed Jaamac baa halkaa istaagay, microphone ku qabsaday. Markuu microphone ka qabsado, wuxuu yidhaahdo, wuxuu yidhi tusaale kale, "Assalaamu calaykum" buu yidhi tusaale kale. Markuu yidhaahdo oo codkii oo afka halkaa ka saaro, isla markiiba codkii wuxuu ku dhacaya computerka. Sidaa darteed waa input device. Hadduu output device waxay ahaan lahaa inuu codka halka inuu cod ka soo baxdo miyaanayn sida speakerka oo kalena sameecada. Sidaa darteed microphonku waa speaker, ama waxaan jeedaa waa input deviceska, waana mid ka mid ah qalabyada computerkaaga si sahlan loo gelin kara, si fududna looga saari karayo. Waxaan rajeynayaa videoga inta ku kulmi doono videoga ku xiga inaan ku kala tegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.